Lamine Yamal, wiilkii wacdaraha ka dhigay koobkii qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, waa 17 sano jir ay ku duugan tahay xirfad kubadeed. Alex Padilla waa jacaylkiisii uu soo bandhigay habeenkii dabaaldegga ee koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxa ay jirtaa 22 sano, isaga ayayna 5 sano ka weyn tahay. Dadku waxay isweydiinayaan halka ay kaga soo booday wiilkan yar Alex Padilla kolkii lagu dhex arkay gudaha garoonka habeenkii farxadda dabaaldegga ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024. Yamal waxa uu dhowaan dalxiis ku tegay xeebaha dalalka Talyaaniga iyo Griiga, waxaana la socotay oo dalxiiskaas ku wehlisay gabadha ay xiriir wadaagga ahaayeen ee Alex Padilla, inkastoo xiriirkaasi uu hadda u muuqdo mid burburay. Markii laga soo laabtay dalxiiska, Alex Padilla waxay ku caweysay goob dhalinyaro. Wiilkii la fadhiyey goobta ayaana si kadiisa kaamirada ugu qabtay Yamal saaxiibadiis, iyaduna waxay diiday in lasoo bandhigo muuqaaladeeda iyo caweyskeeda qarsoodiga ah. In yar kadib waxaa sheekadii ka war helay Lamine Yamal oo waxa uu ka tuuray barihiisa bulshada oo dhan, isagoo dhahay "Unfollow". Wiilka yari waxa uu ka xanaaqsanaa kooxda dhalinyarada ah ee ay dhexda uga jirto saaxiibadiis Alex Padilla, waxaase la sheegay in hore khilaafkoodu usoo taagnaa kolkii Yamal xisaabtiisa lacageed oo dhan uu ku shubay akoonka hooyadiis. Gabadha ay xiriirka leeyihiinna waxa ay ka xanaaqday qaabka uu wax u wada Yamal. Lamine waa wiil ducaqaba ah oo aad baari ugu ah waalidiintiisa. Waxaa iska dhalay aabba Carab Marookaan ah iyo hooyo Afrikaan ah oo ka soo jeeda dalka Equatorial Guinea. Sida dhowaan la baahiyeyna, mushaharkiisii ugu horreeyey ee uu qaatay Yamal waxa uu hadiyad ahaan ugu geeyey ayeydiis. Yamal waxa uu berihiisa bulshada soo geliyey sawirkan uu ku jiro qolka jiimka oo lagu macneeyey in uusan wax dhib ah u arkaynin, wax saameyn ahna ku yeelan xiriirka go'ay ee burburay, oo uu sii wadan doono xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Horey waxaa sidan oo kale la xusuustaa in hantidiisa oo dhan uu hooyadiis ku qoray xidiga xulka qaranka Morocco ee Ashraf Xakiimi.